Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo toddobaad kasta aad ka daawataan Warbaahinta Qaranka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo ah barnaamij aanba hadba toddobaadka ugu mawduuca ugu weyn toddobaadkaasi aanu ku falanqeyno ayaa daawadayaal diiradda caawa waxaan ku saari doonaa wareegii labaad wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya natiijada kasoo baxday. Waxaa xiga wareegga saddexaad oo loo madalsan yahay inay kulan kale ay yeeshaan dalalka, waa dalkeena Soomaaliya iyo Itoobiya. Diiradda ayaan ku saari doonaa mawduucaasi iyo qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin xadgudubka Etoobiya oo aysan weli yani ka laaban dhibaatooyinkii ama isku dayadii qaldanaa ee Etoobiya ay samaysay. Si gaara waxaan ku dari doonaa intaasi maxaa ka socda gudaha Etoobiya, xaaladda gudaha Etoobiya ayaa iyadana aan daawadayaal xog ka sii doona. Barnaamijka caawa waxaa marti noogu ah Admiraal Faarax Qare oo ah guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya oo ka mid ah saraakiisha dhanka badda ciidamada qaranka kuwooda ugu sarreeya. Sidoo kale waxaa barnaamijka isna marti inoogu ah Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliya, islamarkaasna si dhow u falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Geeska Africa. Mudanayaal, marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina iyo inaad naga ogolaataan waraysigan oo aanu wax badan bulshada Soomaaliyeed kula wadaagi doono. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Professor, waa Admiraal Faarax Qare iyo Soomaaliya iyo Etoobiya wadahadallo ayay ku yeesheen Ankara ayaa wadahadalada wareegga labaad ayaa soo dhamaaday. Wadahadallada qaabkay u socdaan iminka oo laba kulan la is arkay, islamarkaasna ilaa hadda aysan kasoo bixin isfaham labada dal ay gaareen, ma kula tahay kuwa xal lagu gaari karo qaabkay u socdaan?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa, dowladda Etoobiya oon dirs ahayn wax badan, weligeynaba aan dirs ahayn, haddana door weyn ka haysay Soomaaliya nabadgelyadeeda iyo dowlad ka dhigideeda ku mashquulsanayd. Bilxaqiiqa, maalintii sanadkan kowda ahay ay heshiis la gashay guddoomiye gobol ka mida Soomaaliya, waxay ahayd arrin aan la filahayn oo runtii ummadda Soomaaliyeed naxtin ku ahayd iyo filawey ku ahayd. Etoobiya maanan ka filanayn, maxaa yeelay heshiiskaas wuxuu dhulkii Soomaaliyeed qayb ka qaadasho iyo dadkii Soomaaliya kala goyin buu ahay. Arrintaas arrin runtii waxay ahayd runtii aad aan uga naxnay, maxaa yeelay ka filamayn Etoobiya. Dowladeynu isla markii go-aamay soo saarta cad, waxay ahayd annaga Etoobiya wanaagaa naga dhexeeyey, wanaagaasuna wuxuu ku socon karaa, wuu noo socon karaa, diyaar unaha, laakiin sharad waa in Etoobiya ka naqato heshiiskaas ama is-afgaradkaas inay ka naqato. Bilxaqiiqa, dowladdaynu mowqif aada iyo aad caalamku u riyaaqay, shacbiga Soomaalina u riyaaqay ayay qaadatay. Etoobiya ra-iisul wasaaraheedu waa nin PhD ah, biladda nabaddana waa adduunka ka qaatay. Ogaan la-aani ma hayn wuxuu ku kacaayo inay ka soo horjeedo sharciga caalamiga, wuu ogay. Muuse Rabiile, Muuse ayo hay.
Muuse Biixi.
Muuse Biixina sidoo kale uu ogay tilaabtou qaadaa inaysan sharci ahayn, Soomaalina in raalli ka in caalamkuna uu la yaabayo wuu ogaaye. Marka arrinta sidaas oo lagu dhaqaaqay arrin si kale loo qaabili kara mahna in mowqifkaas la qaato ma ogiye. Mowqifkaas aan qaadanay waa madaxweynuhu waa ku celcelishay warkaas, wax badan oo ku celcelishay. Shirkii ho aan la tagnay, kankii ka horreeyay oon tagnay Ankara, mowqifkaagini aan istaagnay.
Ankara.
Hawshu waaba fududaaye, ka naqda heshiiskii, ka naqda, intaasoo ahay mowqifka. Haddana isagayaan sheegay aan qabsanay, sidaasaa lagu soo arrintii dib loogu dhigay. Waa lagu soo kala tegay male, laakiin dibaa loo dhigay.
Horta annaga haddaan Soomaali nahay, waddo kaloo noo furan saaka horta ma jirto oon mowqifkaas inaan ku taagannahay weligayna ah. Haddaan kaas ka leexano, macnadu waxay noqonay dhulkayna inaan ogolaano qaar inaan dhiibno oo go-o, dadkaynana qaar go-o. Arrintaasna waa arrin dowladnimadii wax u dhimaysa, wax weyn, wax weyn, wax weyn oo la wada ogyahay. Mowqifkayna siduu u wanaagsan yahay oo mowqifka Etoobiya uu xun yahay, caalamkao dham anaguna ayiday, Itoobiyana waa la ayidi waaye, waa lagu ayidi waaye. Shirka soo socda muxuu noqon doonaa dheh, soo maha su-aasha kale?
Waa usoo gudbi doonaa shirka soo socda, professor. Halkaa admiral igu hay, waxaan u gudbayaa professorka. Professor, isla su-aashaasi, wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, waa wadahadalada Soomaaliya iyo Etoobiya, qaabkay u socdaan ma yihiin kuwo u muuqda in xal lagu gaarayo, Itoobiyana ay ka laabanayso qaladaadkii diblomaasiyadeed iyo ku xadgudubkii geyga Soomaaliyeed ee ku xadgudubtay?
Mahadsanid suxufi. Waan salaamayaa admiraalka oo dabcan legacy u ah Soomaali oo dhan, markii ciidamada badda iyo oo weliba hadda muhiim noo ah, dadkuna ay muhiim tahay inay bartaan buugtay ka qoreen iyo hadda waxa ay qabanayaan. Guul baan u rajeynayaa ciidamada badda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed madaxdaba waan salaamayaa. Shirka dabcan dowladdu ayadoo og inaysan Etoobiya ka laabanaynin oo ay mardaba wato ayay tagtay, taasoo ah si yacni biseel diblomaasiyadeed in waxay Etoobiya garan wayday garatay, annagoo og in ay khiyaamo wadato in caalamka la tuso ayaa la tagay. Waxaana kasii horreeyey oo madaxweynaha Kenya oo ka dalbaday. Marka markii ugu dambeysay waa laga yeelay. Etoobiya marka hore waxay leedahay oo ay kus leedahay dowladda Turkiya saaxiibadanada iyo marka ay meesha tagto way kala duwan tahay. Marka waxa laga filayo oo dabcan markii la fiiriyo dhibaatada Etoobiya gudaha ka haysata, markii Benishangul, gobolka Tigree, Oromada, Amxarada, Fano oo u dhow markaad haysto dhibca caqabada haysto, markaad haysto dee meesha nabadda. Markii aan soo maray Etoobiya, Hindi aan ka imaado soo maray, diyaarad baan ku tegay Jigjiga. Dhulka lama mari karo. Waa yani halka meeloo nabad waa Addis Ababa iyo Jigjiga markii la eego caqabada amni oo gudaha ka haysato iyo Soomaaliya oo diblomaasiyadda caalamka uga adkaatay, caalamkuna uu la jiro OIC, African Union. Markii waxaa la eego Etoobiya hadduu caqli leeyahay, sida uu sheegay admiraalku, maadaama aysan caqli yar haysanin oo PhD haysto, caalamkuna sharafay oo la siiyey, waxa u wanaagsan inuu ka noqdo oo uusan dalka isku ciyaarin. Laakiin caqliga Etoobiya markaad eegto, waan ka xumay inaan saa idhaahdo, laakiin xaqiiqada Yohannes, boqorkoodii Yohannes, Menelik, Xayle Silaase, intuba waxay weydiisanayeen in lagu caawiyo waqtigii dowladda Islaamka joogtay dhulka Soomaaliya inay helaan badda Soomaaliya. Markaad xaggaa eegtona waxaad leedahay way ku adkaysan doonaan. Marka shirka waxay ku iran tahay hadduu caqli sameeyo oo uu Etoobiya u daneeyo, wuu ka noqonayaa oo waaqaca xaqiiqada kusoo noqonaya, sida madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba dabcan qoran, madaxweynahan iyo madaxweynaha ka dambaba dhul Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed laga tanaasulin oo ay ogolaadaan UNCLOS waxay ogoshahay, sida Rwanda, Burundi, Bambaaso u isticmaasho inay u isticmaalaan. Marka waa arrin ku xiran Etoobiya.
Waayahay, aada umahadsantahay professor. Soomaaliya, admiral, Soomaaliya go-aankeedu wuu cad yahay, wuu ismana bedelin ilaa maalintii uu soo baxay is-afgaradka Etoobiya ay ku dooneyso inay ku boobto badda Soomaaliyeed ee ay la saxiixtay Muuse Biixi. Waxa kaliya ku salaysnaa waxaa waaye ka laabta wadada qaldan aad aadeen, aan wixii xeer caalami ah aan ka hor imaaneyn ama dadka Soomaaliya xadgudub ku ahayn diyaara in kula nahay ayay dowladda Soomaaliyeed ku taagan tahay. Labadii wada hadal ee Ankara ka dhacana mowqifku isma bedelin. Ma u malaysaa marka Etoobiya labada jeerba way tagtay, kan saddexaadna diyaara u nahay ayay muujiyeen, inay xagaldaacinayso oo wada hadallada aysan doonaynba inay guulaystaan oo ay halkaa fursad ka dhex raadinayso?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Etoobiya maalintii ay gelaysay arrintan amba muddaday ku fikiraysay, khudbada oo akhriyay ra-iisul wasaaruhu wuxuu yiri, ma ogtahay, biyaha ku da-as Etoobiya uu yidhi ayaa dowladaha dirisku cabaan uu yidhi.
Annagana baddii bay hal dhibic nooga oo diidan yihiin buu yidhi. Marka ujeeddada ra-iisul wasaaraha Etoobiya, aniga Etoobiya ma sheegayo, laakiin Etoobiya ra-iisul wasaaruhu wuxuu doonayo dhul iyo bad cusuboo u rabaas Etoobiya maahana deked iyo bad oo xiriir la yeesho cidow ka waaya ma jirto. Cid meeqa dowlo ayaa xiriir ayaa diris laa? Shan dowlo: Suudaan, Eritrea, Jabuuti uu deked ku haysto, kuwaasna waa ku haysto jiray. Annaga Kenya haddaba ka faa'iidaysto. Cid u diidan badda inuu ka faa'iidaysto sida adduunyada dadka kale oo aan land locked ah mataqaana oo bad lahayd si uga faa'iidaystaan ma rabo. Wuxuu rabaa waa bad iyo dhulow rabaa iyo weliba dad inuu qaato. Waxa dul iyo dad waa waxaa ii muuqda dhulkan anagu aan ku magacaabi jirnay ama Ingiriisku intuu xukumi jiray, markuu meesha yimaado inuu kilin ka dhigaa qorshihiisa fog ku jirta. Horta arrintaasuu u socdaa, laakiin ma u hirgela waa su-aasha meesha taal. Maxaase nooga aadan annaga mowqifkaynu? Horta waa cadya. Midda kaliya oo loo baahan yahay waxay tahay mowqifkaynu waa oo cad, caalamkuna nagu garab taagan yahay, qaanuun dowliguna na ayidsan yahay, inaan halkaas ku taagnaado taagno. Etoobiya ama hadiido ama ha aqbasho, in horta anaga halkaa ku taagnaado ha. Laakiin wax kalaa jira. Warkaan annaga arrimahan hadda socda dan weyn bay noo yihiin, wararkaan iyo socsocda danay noo yihiin. Diyaar garooba loo baahanya dalkan, diyaar garoow. Amxaaro go-aankeeda ugu dambayso oo waalida ah, wax kasta waa laga fishaa, wax kasta waa laga fishaa. Waa inaan diblomaasiyada ku darno diyaar garoow, isdifaac waa inaan ku darno. Arrintaas waa arrin muhima. Sidaasaan qabaa mowqifkeena inaan ka tansul meeshay doonta hanala gasho, inaan dalkayna difaacano. Etoobiya bad ma rabtaa? Dekadaayin oo dhan waa u dara. Madaxweynaha sheegay sida adduunyadu u dhaqanto waa nool aan ula dhaqmaynaa, ceeb ma ah, laakiin dulum cad cid ka yeeli karta ma jirto. Siyaasadayna iyo diblomaasiyadna waa inaan sidaas ku adkaysanaa, mowqifkeena adkaysanaa, caalamkuna u anidsan yahay, ogaanana in wax kasta dhici karaan oon diyaar garoob halkaas uga baxa.
Way aada u mahadsan tahay, Professor Admiral. Professorkan siinayaa. Professor, Ethiopia maxay tahay baa isle oran kartaa haddii aan si furan uga hadalno wada hadalka qaabka Soomaaliya ay wax u rabto? Soomaaliya iyadaa baddeeda lagu haystaa, iyadaana go-aankeeda ka gaari karta, wayna caddaysa mowqifkeeda. Mowqifka Soomaaliya Etoobiya inay soo rujuucdo, ay soo laabato, waxa ka duwan ay arkayso ee fursadda ay ka dhex arkayso maxay tahay oo aan shacabka Soomaaliya la wadaagi karno?
Mahadsanid. Dabcan marka laga aqoon badan yahay, laga khibrad badan yahay, waxoo dhan soo gabgaynaya. Muhiimaddu waa in laisdifaac loo diyaar garoobo. Taas ayaan ku imaanaya marka ugu dambeyso. Aad buuna u mahadsan yahay really, waana in aan saa waxaan rajeynayaa in mucaarad iyo muxaafidba aan saa u qaadan doono oo aan la siyaasadeyn doonin arrimaha amniga iyo qarannimeed markay gaadha, iyadoo la eegayo dee qofka hadlayo oo ah admiraal oo meel loo noqday aysan jirin suxufi. Fursadda waa runtaa, ismayna bedelin dowladda mowqifkeeda, waana yani diblomaasiyaddiiba ay Soomaaliya uga reesay. Waxay gelisay isolated diplomatically, dal yani xidhxidhan oo ku qasabtay inay marba xaggu ordaan. Waxay xataa ku qasabtay inay caalamka dhan tusto say Etoobiya u khaldan tahay, ayadoo xataa fursad haystay oo BRICS markay ku biireen, dalkan BRICS ay isla sanadka waqtigan ay la saxideen bay ku biireen, toos loo aqbalay. Sanadka hore ku biireen, sanadka kale ay ku biireen. Xataa dalalkii maalgelisan lahaa dib baa looga noqonaya, leanna waxaa la eegayaa qof aan shuruucdii caalamka ilaalinaynin cid maalgashan kale ma jirto. Marka Etoobiya waxay is leedahay oo fursadday ka dhex raadinayso waxay tahay, sida dabcan meelo badan aan ka sheegay, aqoon-yahanaduna ay sheegeen, dowladduna ay naga og tahay, madaxweynaha iyo dhammaan, waxay doonaysaa inay dheereyso, lagu yaqaana inay heshiiska dheereyso, ay ajendo hoose wadato. Waxay ku sameysay Masar ayay ku sameysay oo Gardho markii daamkii markii la qodayay Way dheeresay dheeresay ilaa markii webigii qoondadii loogu talagalay caalamku oo UNCLOS ay jebisay. Marka Masar waxay ku qasbanaatay marka inay aqbasho iyo inay dee joojiso xiriirkii bay joojisay. Marka annagana saasay nala doonaysaa. Isla sidaana Israa'iil baa sameysay oo waa la wada yaqaanaa Camp David, heshiiskii Camp David waxaa la yaqaanaa Sharm Sheikh, Oslo. Heshiis baa lagula galaya, waa la dheeranayaa, waxaa hoos laga wadayaa wixii hadday tagto lug haye. Dabcan waan wada ognahay, dadkan waa Soomaali, waa walaalaha annaga. Weliba anigu xagga Boro macallin baan ka ahaa jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale dowladdanadu way ogtay inay ciidamadoodu ay tageen xagga ah, inkastoo ayna meeshii gaarin oo reer Awdal aysan ogoleen, ayna sharaf tahay. Waxay rabaan inay dhowaadaan ciidamadii, haddii ay waxba ka waayaan inay ciidan ahaan u diyaar garowdo, inay dheereyso heshiis, ay dheereyso, sii diyaar garowdo. Waxay kaloo doonaysaa, sida wasiirka arrimaha dibadda uu yidhi, wasiir Fiqi, ku qabso ku qadimayside. Dabcan waa taana de way ku hongowday. Waxaa muhiim marka, maadaama ay saas tahay, caddahay, siduu admiraal ku sheegay, madaxda wada sheegtay, ay wada caddahay, waxaa naga rabaa hadalkuu yiri inaan ku dhaqanno ah inaan isdifaacno. Maxaa la isku difaaci karaa? In markii arrimo dibad gaadho, ha noqoto aniga oo Lafta Gareen ha noqoto, ama anigoo Dani ah, ama anigoo Axmedooba ah, in mar walbaba markay arrimo dibadda gaadho aadan marna la jirin dal kale. Hadda Hindiya maamul goboleed ka mid a lagama istaagayo, Bakistan lama istaagayo. Marka difaaca dhabta waa kaas. Marka waa in waxa ficnaan laheyd madaxdanada ay go'aan ka soo saaraan, ay ka soo saaraan badda horta intee maamul goboleed ayuu awood u yeelan karaa, xadka sidoo kale, iyo qofkii dalkiisa difaaci waayo oo la safta, ha noqdo madaxweyne kale, ha noqdo wuxuu doona ha noqdo, wixii laga qaban lahaa la sameeyo oo Soomaalina ay u midowdo. Diblomaasiyiintanada, sorry, diasporadanada oo aad active u ah caalamka dabcan, meel fiican ka gaara, oo ay ugu dambeysay dara shalay baan ulanaya gabadhii Ilhaan oo mar kale kusoo guulaysta, kuwo kalena ay jiraan, inay doorka xagga ka ciyaaraan, ayaguna ka ciyaaraan oo ka dagaalamaan, dalkooda ka difaacaan. Siduu sheegay admiraalku, hadal aad u fiican buu ku hadlay. De annagu waan adkeen lahayn. Wuxuu yidhi annagu wax cuqdad lama rabno, jaarnimaan la rabnaa, laakiin haddii meeshaada lagu qabsado waa inaad u diyaar garowdaa.
Aada u mahadsan tahay, professor, oo kuusoo laabanaya. Dabcan admiral, waxaa loo ballansan yahay wareeg saddexaad wareys wadahadallada Ethiopia iyo Soomaaliya. Haddii ay wadahadalladaasi mar saddexaad guuleysan waayaan, waxa ay Soomaaliya dooneysana Ethiopia ay weli madaxa ay ka ceshato, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Tillaabada xigta ee la qaadayo muxuu noqonayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaanan taas bal hore ugu gelin, Professor Shaafici arrimahu xusaa jirto, runtii aniga waa igu jirta, laakiin waa halmaan xaaladda maanta Etoobiya ay nagu wado ama noogu tala gashay. Horta waa qof kastoo Soomaaliya inay ogaato, loo midoobo, gaar ahaan dowlad goboleedyadoo dhan, shaksi ahaan waa in mowqif midaysan la wada qaato. Maxaa jira, waa nool kusoo socdaa xaqiiqada. Waa anugu hadda askariyaan raalahada, waa nool kusoo socdaa, saasaan u fahmnaa. Wax meel dheer maba aadnaba, qaanu dawli iyo istaraatiijiya iyo geopolitica iyo siyaasadaha faraha badan maba aadne. Meel haddiiba shakiba galo, ha loo diyaar garoobo. Luqaan ahaynba ma qabna anagu haddaan askarna. Okay, marka waa ku mahadsan yahay yani profesorku arrintaas uuna xusuusiya. Midnimaa loo baahay, diyaar garowgeyna u horeysaaba midnimadu. Ko shirka soo socda waxaan u rajeynaa guulaan u rajeynaa Itoobiyana, waxaan u rajeynaa dhibay qabtaa guulaan u rajeynaa, inay degtaan u rajeynaa, annagana aan nabad ku wada noolaano, isna kaashanaan horta rajeyna. Mowqifkeenu mid bedelmi kara maa, meelaan ka naqana ma joogno, derbiyaan anigu taaganahay. Dhulkeeni iyo baddeeni iyo dadkeyni in la kala gooyaan ayaan ay taagan tahay, iyadoo aniguna waxaan taaganahay maya, oo anigu meelaan nagama dambayso. Mowqif kaloo qaadan karna male, isma bedeli karna anagu iyadu, laakiin way isbedeli kartaa xaqiiqatan hadday doonto way isbedeli kartaa, laakiin rajo weyn kama qabo. Horta waa inaan fahamnaa Etoobiya mushkilada haysato in dhul bad u rabta maxay tahay. Etoobiya ciidan baday samaysatay, tiradiisa adigu hadda uun 5,000 ilaa 10,000 intuu ka dhexaysaa lagu sheegay inay dhan yihiin. Dowladaha heer Yurub oo Faransiisku ka mid yahin waxay ballan qaadeen inay u hubeeyaan.
Mushkilada haysata waxay tahay intee la geynaa ciidanka. Midda kale laakiin ka horeysa waxay tahay ciidankan maxaa horta looga baahan yahay? Ciidan badeed inay yeelato maxay uga baahan tahay Etoobiya? Waxaan filaa dowladda lamaad inay tahay xagga populationka Africa haddii la fiirsho. Si darana u koroweysaa, sanadkii afaraa ku darsamaysa boqolkii, sanadkii 4% si daran u koroweysaa. Waxay aragtay dowlad culus inay tahay oo adduunka miisaan ku yeelan karta. Taas marka maxaa ka dhiman? Inay dowlad badeed naqataa ka dhiman oo ciidan badeed yeelatay, bad yeelatay, dhul bad qabsato oo ay ka taliso ciriiriyada ku yaalla bariga ee Africa baan idhaha mase Bariga Dhexe, Baabil Mandab, Hormus, Kanaal Suez naftiisa inay u fadhiisato halkaana. Markii Soomaaliya suuqa ka baxday, waxay rabtaa inay qabsato meesha la yidhaaho Khaliija Cadan ama iskaba weyne waxaa tiraa mataqaana baddana Badda Cas inay ka talisay rabtaa. Maxaa hadda Masar wadnaha farta uga haysaa? Waxay farta wadna uga haysaa waxuu ahay sadkii la dhisayo biyo xireenka. Hadda waxa uga daraaday kana Baabilmandab in laga xiro oo lagu khashkhashaado. Haddii nimanka la yiraahdo Xuuthiyiintii oo masaakiina weli dowlad aan naqan adduunyada saad aragtay ay u galeen ilaa America ay maraakiib ka dumihayaan, Etoobiya halkaa soo fadhisa, maxaad umalaya awoodda yeelan karto? Addoon halisa yeelan karta. Sidaas awgeed awooddaa halisow rabaa inuu helo, soo maaha? Annagana khataray nagu tahay awooddiisa soo socoto, dhulkayna inuu helna khataray nagu tahay. Marka waxa soo socda waa inaan ujeedno. Okay, annaga adduunyada waa inaan horta u sheegno inaan Etoobiya dowlad xiran waayo dekedaynu diyaar u yihiin, inaan horta u sheegno. Qaanuun dawligu wuu dhigaa juska 10aad UNCLOS-aa dhigaya dowlad aan lahayn say uga faa'iidaysato laba shardi laa jira: in iyadana la siiyo dekedahaas ay ka faa'iidaysato, ayaduna ay dalkaas nidaamkiisa iyo ammaankiisa ilaaliso. Ila waa wada dheeraa la maraa aniga Etoobiya waddadaas ayaa laga rabaa. Intaas waa laga ogol yahay ilaa madaxweynaha ku celcelishay inaan adduunyada u sheegno, ku celcelino annaguna si loo arko inaysan bad biyo rabine ay doonayso dhul doonayso.
Aad iyo aad.
Mowqifkeenan hayno, diyaar garoogin aan ku jirno, wax kasta imaan kareen. Rajo weyn 50% aan taagana aniga inuu guulaysayo shirka saddexaad, laakiin waa inaan u diyaar garowno wax kastoo soo socda. Warkaas waa dheer yahay, maalin inaad noo qabataan waan rabnaa sida loogu diyaar garoobo iyadoo cidna laga qanihay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Admiral. Professor, meelo badan oo Admiral ku taabtay oo yani ay ka mid tahay waxa Etoobiya ay u haarayso inay bad hesho, qaabka dowladda Soomaaliyeed iyo shacabku ay u wajaheen ku adkaysiga go'aanada masiiriga ah ee laga qaatay is-afgaradkii Etoobiya ay rabtay inay ku boobto badda Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed sidee u arkaa? Maxayse tahay talada aad ku darayso ee intaa lagu sii xoojin karo?
Mahadsanid, Suxufi. Dabcan waa wax aada loogu farxo siduu u hadlay admiraalku, aad bayna u fiican tahay. Wax yar baan ku darayaa tii hore. Horta Soomaaliya haddii ay hadda ay su-aashii hore haddii step two ay diidaan, dabcan waxaan rajeynaynaa inay xaqiiqada usoo noqdaan wax ayaga u wanaagsan, siduu admiraalku sheegay 50% maadaama uu isagu aaminsan yahay, ayagana ay dan u tahay. Marka waxay noqonaysaa inay ka noqdaan oo ay dan u tahay, waddo kale ma haystaan. Waana siduu wasiirku sheegay arrimaha dibadda, ku qabso ku qadimaysid. Annagaa marka hore isku furra Kenya, haddaan iska adkaysan lahayn, xoogaa sii wadi lahayn, tanna laguma dayeen. Marka hadda insha Allah khayr bay noqonaysaa. Marka waa wax qof walba inuu ka naxay inay tahay 5,000 oo ciidan, sida admiraalku sheegay, waa takhasuskiisii, wuu la socdaa, waa tababaran runtii. Ayaga Faransa u tababaray, si fiican baan ogaa. Weliba waa xagga waxaan Jabuuti baan tago oo arkay.
Waxa la doonayana waa dhul Soomaaliyeed oo halka xataa TV-ga laga sheegay. Dadka culimaduna ay og yihiin oo in dee ay jiraan xataa Maka iyo barnaamij kale ay xataa khatar ku yihiin saaxiibadanada Ethiopia siday doonaysa, maadaama markay ku biirtay BRICS waxay doonaysaa inay kula dagaalamo China iyo Rush ayaa waxay proxy ahaan u doonayaan inay kula dagaalamaan gacanka Carabta inay kula dagaalamaan. Marka annaga in dhulkanaga loo isticmaalo proxy lagula dagaalamayo dalalka NATO oo Ethiopia la isticmaalo dan uguma jirto. Sidoo kale Carab laftooda dan uguma jirto inay sugaan inta loogu imaanayo dhulkoodii lagula dagaalamayo, dan uguma jirto. Marka waa arrin muhiim ah oo la xiriirta su-aashan dambe, sida shacabka iyo dowladdu ay u wajaheen waa si aada u wanaagsan oo gobonimo. Waxaan qabaan shakhsi ahaan in la mideeyo, xataa markii madaxdu ay meel ka hadlaan caalamka dhan baan eegaya, waxa la eegaya waxa lasoo qoraya. Waa inaanu mideysannahay, luqad walba aan ku qoraa, French, English, Arabic lagu wada qoro, si adoo soo xiganayo madaxweynahaaga iyo wuxuu yidhi in aan la arko inaan mid nahay oo aanan ka dhabeenin sida Ethiopia. Ethiopia waxay isleedahay Soomaali maanta mid maahan, Soomaali qaar baa ku yaray. Taas waa inaan beenayna. Taa haddaan beenayno, Ethiopia waxay ogaanaysaa in aysan ku khasaarayso. Waxaan qabaa sida dowladdu wajahday 100% way fiican tahay. Marka annagayna taaganta shacab ahaan markaan nahay ama siyaasi ahaa waxaa doontaa, waa in aanu ka midaysan, yani si kastoon dowladdu isu khilaafsannahay, si kasta wax kastoo noo dhexeeya, waa inaanan noqonin saddexdii dibi marba mid la cunay. Ethiopia waxay ka markay shanta qayb noo qaybinaysay waxay rabtay inay kan destabilization. Ama Jubbaland baan kasoo jeedaa, waxay ka bilaabataa badda, waxay ku dhammaataa Ethiopia. Marka dantay leedahay waanu garanaynaa inta laga saxayo oo xildhibaanadanadu ay ka saxayaan. Waxaa muhiim ah inaanu mid noqono oo admiraalku lahaa aana meel kastoon joogno oo aad ku hadasho afka dowladda adigoo mucaarada, leanno hadda aniguba de muxaafid miyi, UDP kama midi, laakiin markay noqoto amniga qaranka, markay noqoto arrimaha dibadda, dowladda la jiraa. Xataa Xabashida waa caynkaas, ayagoo si kasta isku khilaafsan isdilaya duurka kuwa jooga waxay la jiraan dowladooda. Marka waxaan qabaa in aan midnimadaas.
Aad baa umahadsan tahay, Professor Admiral. Dabcan wax badan baa usoo joogtay arrimaha Soomaaliya iyo Ethiopia. Muddo dheer labada dalba colaado ayaa ka jiray. Dagaalkii ugu cuslaa ee Bariga Africa ayaa dhex maray oo ilaa iyo wadamada ugu waaweyn dunida ay ku loolomeen. Colaadahaasi adag ayaa soo dhex maray labada dal. Arrintan Ethiopia hadda maanta ay ku dhiiratay ee qar isku tuurka noocaana ma yahay tillaabadii ugu qaldanayd uguna xooganayd Ethiopia ay qaado?
Taariikhda markaan dib u eegno, Etoobiya xiriirkeenaan lahayd haddaan dib u eegno, waan la yaabi karnaa Etoobiya see noola dhaqmi jirto. Dagaalkii 64-tii maxaa keena aan isweydiinay, muxuu ku yimid? Annagoo 3 sano iyo 2 bilood joogna ay dagaal lagu qaadeen oon waxba baan haysan. Yurub iyo Americana waan tagnay, cid 5000 ka badan wax noo siisaan ka soo weyne. 63-dii ee ra-iisul wasaare, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Jenaraal Daa-uudna waa la socday, ay Mooska tageen markay ka quusan reer galbeed. Markaasaa Khrushchev noo ballan qaaday 20,000 oo ciidana iyo dhaqaalo aada iyo aada u waasac iyo inuu naga dhiso waxbarashada iyo dhaqaalaha iyo ciidan, 20,000 oo ciidan, ayaguna shanay noo diiday. Novembers waxay ahaaday 63-dii, Febraayo 1-deedii dagaal lagu soo qaadeen. Meeqa biloodaa laga joogaa dabaleyahay? Xisaab 3 bilood oo dhamay. Waxay ogaayeen in hub noo soo socdo, hubkaasay ka hortageen, ay ka hortagayeen. Taliyihii Amaan Induum ee fadhiyey meesha la yidhaahdo shee Hararka Harar fadhiyey oo ciidanka halkaa jiifa xukumaya, wuxuu yidhi: "Bandiiran raba inaan Xamar ka taago." Dagaalka saasay kusoo gashay. Marka.
Waad garan kartaa ciidankan lagu soo socday oo yacni hubkaa xooga badan le ay ka hormaraysa. Taas waa mid. Dagaalkii 77 maxaa keena? Inankaasoon anagu lahayn initiativeisa aan lahayn, laakiin ayaguna waxay muddo ka hadlaayeen dergiga markaas yimid oo ayagana rabsho badan wata. Waxay ka hadlaayeen 20,000 oo ciidanka 10 sano aana markii naloo dhameeyey iyo madaxweynihii Ruuska Nikolai Podgorny Xamar yimid, kaasoo 10 kale noo saxiixday ciidan cusub oo khatar ah. Waxay go'aansadeen markaa nimankii meesha joogay in arrintaas laga hortago. Aniguna waa ogaana markaas jaanisyo badanna waa jira, saas dagaalku gal. Marka Etoobiya jaanis kastoo Soomaaliya horta fiirsataa. Etoobiya markay aragtay Soomaaliya dowladiisa inay soo korayso, 2000 laga soo bilaabay soo korayso, soo xoogeysanayso, nidaam qaadahayso, waxay yidhaheen waa xoogaysa rabtaa, lagama gaaro intay xoogeysta, aan ka gaarno. Dadkii dhisayna ayagaa kamid aheed ay u muuqata iyaguna dhisaayaan, laakiin fikraday iyagu ay qabeen ayaa soo dedejisay inay haddeed waxaan keenaan oo xataa dagaal lagu qaadaan oo u qorshaysanta meel la socota. Marka Etoobiya annagu haddaan Soomaali nahay hoos uma galno, mana dersiso. Waxay aaminsanahay ma dersiso Soomaaliya. Waxay Etoobiya waxay aaminsantahay inaan qabiil kamida mataqaana Etoobiya buugtaday ku taallaa, ilmahooda hadda ay u dhigaan, anaa haya kitaabka. Waana in qabiilkaas uu soo noqdo guriga hooyadii oo inuu soo laabto. Waa annageeday, annaguna Soomaali waa naga jirto, rabnaa inaan ka jirino oo 77da ka jirinay, ayaguna annagayna rabaaniday. Marka fikradda Etoobiya qabto iskoolkeeday ku dhigtaa, waa inaan aniguna iskoolkayna ku dhigno. Haddii kale Soomaaliya mustaqbalka national security Soomaaliya cirkow jiraa. Calaa kulli xaal.
Aada umahadsan tahay.
Warka waa dheeri, laakiin waxaan ku khatimaa annaga Etoobiya waa ka niyadsanaa. Etoobiya anaga waxaan u naqaana dowlad dirisa, inaan wax la qabsanaan ogolna. Ayadana waxaan kula tali lahay inay saas u fahamto. Haddii kale annaga Etoobiya dagaal aan dhamaynayna aynoo fure. Calaa kulli xaal waa arrinta aan leenahay. Annagu haddaana askarnahay digtoonaa baan qabnaa in lagu jiro, khayr la-aanan ka sugaynaa, digtoontaas ku jirayna. Taariikhdadana waa inaan fahmna. Arrinta aan xoojinayo oo safiirku noo bilaabay ee professorka ina la dhaafin, Soomaaliya waa inay midowdo, waa inaan arrintaas wada aaminsannahay oon wada difaacno oon u diyaarnaa waxa soo socda. Taasaan ku guuleysan karnaa. Waa ka baxay.
Aada umahadsan tahay Admiral, aada umahadsan tahay. Waan kusoo laaban doonaa. Professorkan siinaya. Professor, Etoobiya tan iyo qaranjabkii Soomaaliyaba waxa ay dunida ka gadaysay inay Soomaaliya kabkeeda qeyb ka qaadanayso, Soomaaliya dib usoo laabata ay ka shaqeynayso. Haddana marka loo eego laga soo bilaabo 2000 ilaa 2022kii, dowladda Soomaaliyeed waxaa ku socday kobac weyn. Markaan 2022 leeyahay, isbedelo waaweyn bay dowladdu gaartay oo deyntii ayaa laga cafiyey, hubkii Soomaaliya muddo ka xanibna ayaa loo fasaxay, dagaalkii khawaarijta ayaa si dhaba loo wajahay oo deegaano badan ayaa laga xoreeyey, kuwo kalena hadda loo madlan yahay. Etoobiya maxay maanta tahay fursadda ay aragtay oo ay ugu soo aadisay arrintan qariska tuurka ah ee badda Soomaaliyeed ay ku dooneyso? Fursadda ay aragtay ee Soomaaliya ay maanta ay ka dhex aragtay inay hore ugu socoto oo ay kusoo beegtay xilligan maxay tahay, professor, ay kulato?
Mahadsanid. Dabcan waa mar walbaba waa inaad soo xigata xaqiiqada, dadkuna waa inay bartaan la qoraana, reference aana u isticmaalno aqoon-yahanadana, admiraaladana. Intaan wax qori lahayn dad kale aan adeegsan lahayn. Dabcan lama helo, dalal badan baan helin. Really thank you, Ilaahay ku xifdiyo.
Wuxuu yidhi 64-tii dagaalka waxay noogu soo qaadeen markay ogaadeen in 10 naloogu darayo. Anigu haddaan wax baranaya, waa arrin cajiiba weyaan. Mar 20 baa naloo tababaray. Marka haddana waxaan u sheegayaa oo sababta fursadda waxa ku qasbay waxa weeyaan caalamkana inay u sheegto oo haddana ay dagaal nagu qaado sidii 64-tii. Hadda waxa weeyaan waxay ogaatay markii dowladdan waqtiga joogta aad bay u dadaashay really. Waxaa lala dagaalamay Shabaabkii. Markii lala dagaalamay waxaa nalaga qaatay cunaqabateenkii ayaa nalaga qaaday, miisaaniyadda markii hagaagtay, deentii baa laga cafiyey. Markii dowladnimadii iyo shuruucda caalamka, xataa Etoobiya oo laga adkaaday dal badan saan Kenya ula dhaqamnay, waxa in aad ku biirto East Africa iyo marka waxa weeyaan hadda waxay ogaatay Etoobiya arrin muhiim ah. Soomaaliya UN Security Council ayay ku fariisanaysaa 2025-ta. Etoobiya waxaa matalaysa Soomaaliya, matalaysa Africa oo dhanba. Marka taasaa laga hor istaagaya oo waxay isle way ka xunta meeshan aan gaarnay, way ka xuntahay. Marka waxaa ku qasbay waxa weeyaan cadaawad bay noo qabtaa aan haraynin oo ilaa Yohannes, Boqor Yohannes, Mililikh, Xayle Silaase, Mingisti markuu tagay wuxuu ku yiri Malas oo shanta noo qaybi, wuxuu yiri: "Aad baan ugu farxsanahay, anigu waxbaan soo qabtay, wixii kale waxaan filayaa inaad dhammaynaysid, laakiin waan ku hambalyaynaya," buu yidhi, "waqti aan la filayn ka soka ayaad samaysay." Wuxuu ku waday balkanismka naloo qaybiyey. Yani adduunka ma jirto dowlad dowlad garab orodo, dowlad heshiis dalka la saxeexato. Hadday dowladdu tiraahdo dalka xiriir lama yaa dal, yani waxaan doonaya yaad fulisu yiri Mingistu intuusan dhimanin wuxuu u mahadceliyey Meles Zenawi. Marka waa inaan taa ogaana annaga waxay aragtaa Etoobiya, yani Soomaaliya meeshay ku tilaabsanayso, horumarka ay samaysay, deyntii laga cafiyey, meesha u socota ayaysan raalli kahayn. Marka annagu waa inaan saa ogaano, qaybta diblomaasiyadduna ay dadaasha, maamulada iyo dowladduna wada socdaan, khilaaf kastoo jiro, xisbiyaduna xataa markay hadlayaan hadalladooda caalamka arkaye ama Etoobiya arkaysa yaysan raaligelinin damaaciga khaldan oo cadowga.
Aada u mahadsantahay, Professor. Waqti kooban oo aynoo dhiman yahay dadkana waxaan rabnaa wax badan oo aqoontiina ah ama xogtiina ah inaad bulshada la wadaagno. Waxaan siinayaa Admiral, dowladda Turkiga iyo Soomaaliya heshiis dhanka amniga ah, gaar ahaan si weyn badaha u quseeyay iyo dhismaha ciidanka badda Soomaaliyeed ayaa horey ay ula gashay. Wadahadalkana Etoobiya iyo Somaliland ee Etoobiya iyo Soomaaliya cidda hadda dhexdhexaadinaysa waa Turkiga. Waxaa tahay admiraal ciidanka badda Soomaaliyeed ah. Dowladda Turkiga suuragal ma tahay inay Etoobiya si cad ugu sheegto qaladka ay gashay ee ku aadan xadgudubka dhinaca badda ee Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaas waa caddahay, inay u sheegto waa qabaa, laakiin dowladda la arkaba waa xor oo waa madax banaan tahay, idaa go-aankeeda xun iyo kiisanba qaadan karta. Maxaa soo kiciyey Turkiga oo qadiyadan ugu jiraa? Horta waa su-aal weyn. Dowlad kaloo ku jirta uma jeedo. Turkigu xiriir fiican oo Etoobiya laleeyahay, xoolo badan una gelshaa, waa ognaa, laakiin Soomaalina xiriir fiican oo la leeyahay, mustaqbal badanna waa ka rajeynaa. Adduunyadana dowlad tilaabay qaado yaan cilmi ugu fadhiyo, dana ugu fadhiyo, horta dunida ma jirto. Saaxiib kasta ciddii kula eg kula eh danbay kugu haysaa, danteeday ku haysaa. Aniga waxaan qabaa dowladda Turkiya waa xisaabtantay mustaqbalka labada dhinac, dhinacee culeys in la saaro ku roon ood adigu la safataa. Soomaaliya noqotay kow. Annagu shacbi ahaan horta Turkiga waa soo dhaweyno, aadaan saaxiib ulanaa, waa ictiraafsanaa, waa ogyihiin, aadaan usoo dhaweynaa. Waa dowladdaa qabaa mataqaan kow inay tahay in soo dhaweyno oo taariikhda nin kastoo Soomaaliya, ruux kasta Turkiga waa aaminsan yahay inay waxnala qabteen. Labo, Turkigu kalluunka keenaa ayaa heshiis lagula galay inuu nabadgelisho kalluunkayna. Anigu soo badda anaa hay-addaas joogay, hay-addii badda xisaabaysay. Sanadkan ugu yarnahay 300 oo milyan oo doolarana laka dhacaa oo kalluuna sanadkan ugu liidano, miisaaniyadayna ku dhowdahay. Arrintaasaa loo dhiibay Qayb fiican inay ka qadatana waa heshiiskay ku taallaa. Kabacdi batroolkiyaa yimid, batroolkina qaybteeda laga siiyey. Batroolka Soomaalina ku dhammaanaya maaha mustaqbalka dowladda lixaadana adduunka haddii la fiirsho. Sacuudiga bas ama saf gelihayna kaydka noo yaala haddii la fiirsho. Marka Turkiya inkastoo saaxiibnahay, markay xisaabtantay Soomaaliya danta ugu jirta waxay kala weyntaha dhowr jeer danta ugu jirta Etoobiya. Sidaas inay Soomaaliya ay ku dhowaato ayay horta goosatay. Maxay heshiisyadii maxay ay nala gashay oo xagga difaaca ahay? Horta heshiiskaasu aad baan ugu wada faraxnay, sababtoo ahayd heshiisku waxa uu ka hadlayay baddaynana dadka xadaya in laga ilaaliyo lana difaaco isla baddi. Yaa laga difaacay? Waa noocadee dadka laga difaacayo. Laakiin anigu qof aan heshiiskii weli ma akrin, laakiin sidaasaa weli qabnaa. Xilkaasaa saaran, xilkaas marka soo ku fulo difaaci hadhow haddaan haddeed arrintiisa laga sii shaqayn oo diblomaasiyaan meesha gelin, ayaga iyo Etoobiya biri hadhow fooda isdarsaaya, soo maha? Ilan waxaa laga difaacay xaqiiqadii waa Etoobiya. Haddeeday Etoobiya meel saaraysaa, waxay rabtaa inay tiraa arrintan ka joog. Hadday ka joogeysana de hadhow haddaan iska hor nimaadno hay eedin ay rabtaa. Horta waxay u shaqeyso daneeday u shaqeysaa, taynana waa u shaqeysaa, waana ku mahadinaynaa inay danahayna u shaqeyso.
Aada u mahadsan tahay.
Sidaas awgeed marka waana ku mahadinaynaa dadaalkay ku jirto, rajo weynna waa ka qabnaa inay ku guuleysato oy dhinaca xaqu jira inay raacdaan rajeynayna.
Admiral, aada u mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka ayaan daawadayaal soo gaarnay. Kulanka toddobaadka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad ka daawanaysaan, sidoo kale Raadiyo Muqdisho oo codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaad naga dhageysanaysaan. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Professor, maxay tahay soo jeedinta aada walaalaha Turkiga aada la wadaagi lahayd ee ku aadan difaaca badda Soomaaliyeed oo heshiis dowladdu ay kula gashay iyo dhismaha ciidamada baddaba? Fariintaad ugu dambeyntii aada la wadaagi lahayd maxay noqonaysaa?
Turkiya dabcan, Turkiya waa Soomaaliya dan ayaa ugu jirta strategic ahaan meeshaan joogna markii la fiiriyo, iyo defensiga iyo xagga badda uu sheegay iyo xagga shidaalka. Marka ayaga laftooda siday noo garab istaagaan ayaanu u garab istaageynaa. Soomaalina waxay tiraahdaa way fulisaa, way ogyihiin. Maadaama sharci ku taagannahay, dabcan waxaan filayaa inay Turkigu ku cadaadin doonaan Etoobiya sharci darrada inay ka noqdaan. Soomaalidana waxaan leeyahay dee midnimada aanu adkaysano, dowladda aan garab istaagno.
Professor, aada umahadsan tahay. Gabagabadii admiraalka waxaan kusoo gabagabanayaa waqtigoo aada noo haya awgiisna aanu wax badan aan rabnay inaan la wadaagno aan uga tegaynaa. Maalin ka hor dowladda Soomaaliya waxa ay heshiis dhanka amniga la gashay dowladda Masar. Muxuu heshiiskaasi ka saacidayaa dhanka ammaanka, gaar ahaan dhanka badaha ee Soomaaliya, marka loo eego marxaladda maanta la joogo?
Horta heshiiska Masar aan la galnay wuxuu fasiraad cad u yahay diyaar garowga aan ku celcelihayna ayuu horta ka mid yahay. Diyaar garowga aan ku celcelihayna inaan diyaar garowno ayuu horta qayb ka yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh bilxaqiiqa dadaalkuu ku jiro arrintan ugu jiro taariikhday geli doonta xaqiiqatan. Okay, annaga iyo Masar weligeyna Carabta waa isugu dhoweyn, taarikh ahaan waa isugu dhoweyn. Dagaalkii 63-dii qoryahoodii Xakiimaan ku galnay, ayaga kaliyaa qori xabad qoryaa baanan haysa, Xakiim qora la yidhaah ayaan ku galnay, iyo 50 baabuuro Jamaal Cabdinaasir noo soo diray. Cid kale waxna siisa ma jiro. Masar inay haddeed difaacayna ka qayb gasho wax weynay noo tahay, iina u tahay. Waxa la difaacaya waa Baabilmandab. Masar Baabilmandabay difaacahee, Baabilmandabna waa albaabka Kanaal Suways. Haddii loo fadhiisto Baabilmandab, Kanaal Suways waa fadhiisaha.
Masar miisaaniyadeeduna inta badan Kanaal Suweys ka timaadaa. Marka Masar iyo anaga danaa iska kayna isugu kayna tegay, ewelna saaxiibaan ahayn, daniyaan isla fushinaynaa, nabadgelyo waartaa meesha laga soo saaraa. Itoobiyana cid ka soo horjeeda ma jirtee. Arrimahaas waxay u yihiin waano iyo waxgarad iyo inay xaaladdu meeshay ku socoto ay ujeeday go-aanka markay qaadanayso ayaa horta loo wadaa, soo maaha? Sidaas awgeed aada iyo aad ayaan guushaas ugu mahad celihaya madaxweynaha. Wax weynna waa ka sugaynaa ciidankaas oo dhulka yimaado, wax ka qabsado, annagana mataqaan danahayna aan ku qabsano, amnigeyna oo wax ka qabto. Warkii oo kooban, wax weyna noogu fadhidaa, waana rajeynayna in guul laga gaaro.
Aada umahadsantahay. Gabagabadii, Professor, waxaan ku siinayaa hadalkaa ugu dambeeya, waktiguna aada u noo hayaa. Shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon, gaar ahaan shacabka Awdal, marka loo eego marxaladda maanta la taagan yahay, dowladda Soomaaliyeedna mowqif culus ka istaagtay ilaalinta badda iyo dhulka iyo geyiga guud ahaan Soomaaliya?
Shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaan dhahayaa ma jirto qof doonayo inuu ka mid noqdo in la waayo dhul Soomaali ka mid a. Shacabka reer Awdalla oo lagu yaqaano geesinimo iyo gobonimo iyo inay difaacaan Maka, oo culimmadu noo sheegeen meesha marka ugu dambeysa ay u socoto khatar ah hadday aqbalaan. Waxaan maba filayo horta inay ogolaadaan, ma filayo, leanno 20-ka kilomitr waxaa la socda ilaa bad, ilaa meeshay ka imaaday, ilaa xadkii ayay ku soconaysaa. Marka dhowt waxaa kusii xigaya dhulka u dhow oo dhan in geelii iyo adhigii uusan usoo dhawaanino, zona military ay noqoto. Dee waa inaysan sugin in dhulkooda ka ab ka ab ay lahaayeen in la waayo, qabiil ahaan ay ku noolaayeen. Sidoo kale in aysan u noqonin dalka muslimiinta dhanba meeshii laga duminayay, inay ayagu u noqdaan tusaale oo halkaa ay culimadu noo wada sheegtay, xadiisna ku qoran, caalamkuna wada ogyahay. Wayna muujiyeen dabcan, wayna naga yaqaanaan gobonimadana weligeed waan uga dambeynay shacabka Soomaaliyeed. Lakin waxaan dhahayaa, maadaama waqtigu dhammaaday, midnimadana aanu ilaashano guda iyo dibad, diaspora aan ahaano, siyaasiyiin, xisbiyada iyo madaxweyneyaasha maamulka, si kastoo laisu khilaafsan yahay, waxaan hubaa Soomaalida marka ugu dambeysa inaanu mid nahay.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Hagaag daawadayaal, guud ahaan inta aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena kulanka toddobaadka oo caawa marti ay nagu ahaayeen Admiraal Faarax Qare oo ah guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya, iyo sidoo kale Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed. Barnaamijka daawadayaal, anoo Maxamed Cabdiqaadir Silfar ayaa idinla socodsiinaya, farsamada Fu'aad Muxidiin iyo Maxamed Jeyte ayaa inaga hagaya. Kulan xiga intaan dib isku arki doonaya beedinkii, nabadgelyo.